Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ugu magac darnay miisaanka wasiirada cusub ee Puntland. Waa Jaamac Deberaani iyo Faysal Khaliif Barre iyo guud ahaanba Somali Channel oo ku sugan haatan xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Faysal, barnaamijka intaynan ubuucdiisa u dhaadhicin, maxaynu kusoo koobi karnaa micnuhu xambaarsan yahay?
Barnaamijkan macnaha uu xambaarsan yahay waxa weeye in wasiirada ugu muhiimsan ama wasiirada inta badan dadku ay hadal hayaan ee ama xilal kale soo qaban jiray ama musharaxiinta ahaa ama saamaynta leh ama kuwa soo noqday ayaa Ama la hadal hayo ayaa barnaamijkan lagu wareysan doonaa.
ama la hadal hayo. Miisaanka.
Waxaana la weydiin doonaa su'aalaha xitaa ay ka mid tahay shakhsinimadooda iyo arrimaha gaarka u ah.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waa mid lagu miisaamayo aqoonta, khibradda iyo xiriirka ay la leeyihiin shaqada loo dhiibay wasiirada cusub. Waxaan aniyo Faysal aanu u kala baxaynaa laba gruub oo aan isku dayno inaanu Faysalna uu dhinaciisa wuxuu mikrofoonka la gaaro uu soo waraysto, aniguna aan isku dayo intaan mikrofoonka la gaaro inaan soo waraysto, kadibna halkan
ayaan suurnay mar labaad.
Waa tahay.
Wacana wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto aniga iyo Jaamac waxaan filayaa.
War Faysal, maxaa soo aragtay?
Wax badan.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa dadkii aanu la kulannay, bal aniyo Faysal, oo aanu soo weydiinay aaraadooda, shakhsiyaadkooda, aqoontooda, khibradda ay la leeyihiin wasaaradaha loo magacaabay dadkaas. Haye Faysal.
Waxaan filayaa dadweynuhu waxay sugayaan in ay daawadaan waxaynu soo qabannay.
Waa tahay.
Dr. Saadiq Aadan, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa mahadsan tahay walaal.
Marka ugu horreysa, bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga iyo fursaddan hadda laguu dhiibay ee wasiirka caafimaadka Puntland.
Fursaddan horta dee waa xil mas-uuliyad weeye. Mas-uuliyadna waa garanaysaa miisaankeeda iyo culayskeeda leedahay, xag bani aadnimo iyo xag adduun iyo xag aakhiraba. Waa meel lagu fashilmi karo, lagu ceeboobi karo, si adag lagu ceeboobi karo, waana meel dadkaaga aad wanaag iyo sharaf uga heli kardhid. Bani aadan hadduu wax qiimeeyo, qiimaha u sarreeya. Anigu mid waa ku faraxsanahay oo in dadkaaga ay ku doorteen oo ku yidhaahdeen waa yeel noo noqo, waa yeelkii baad ka mid tahay, wax qurux badan weeye. Waxaana aan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, inaan waxa iiga filayaan wax ka hooseeya aanan u keenin.
Sidee baad is leedahay aqoontaada markaad eegto, maxaad is leedahay baad qaban kartaa?
Horta aniga wasaaradda caafimaadkaan ku magacaabanahay inaan wasiir ka noqdo. Wasiirkuna waa fuliye, wax go'aamo baarlamaanka ka soo baxay buu fuliyaa. Qaabka uu fulinayana waa tactic oo waxay ku xirantahay qofka firfircoonidiisa, halabuurkiisa iyo tiimka la shaqeeya. Professional anigu takhtar baan ahay. Maadaama caafimaadku, wasaaradda caafimaadku waxa ay ka shaqaysaa ay tahay dadka caafimaadkoodii, ama kuwa jiran ha ahaadaan ama ka hortagga cudurrada ha ahaadaan, waa labadaa qaybood. Haddee professionka aan leeyahay waa caafimaad. Taas iyada ah waa plus, waxbay igu kordhinaysaa in hawshii si habsami leh ay igu socoto. Ama Puntland ka shaqaynta aan ka shaqaynayo, hadda Puntland waxa weeye waa dadkaygii, dad Soomaaliyeed oo aan ka dhashay. Bii'adda waan ku noolaa, waan ka soo shaqeeyey. Dad badan baanu isnaqaano fieldiga caafimaadka, uu ugu weyn yahay wasiirka maanta caafimaadka haya oo si wanaagsan wasaaraddii uga shaqeeyey markii la eego 5-tii sano uu joogay, isaga iyo tiimkiisa. Marka wax caqabado waa iska jireen, noloshoo dhan baa caqabada, laakiin waxaan ku niyad weynahay inaan ka gudbayno caqabadahaas oo dhan. Ama qaabka loo shaqaynayo, detailska, waxa details halkan laguma geli karo. Gobollaa jira, isbitaallaa jira, xarumo caafimaad baa jira, MCH jira, barnaamijyo ka hortaga baa jira, barnaamijyo caafimaadka lagu xoojinayo oo hay-ado caalamiya ay nagala shaqeeyaan baa jira. Waxaa jira barnaamijyo wacyigelina, waxaa jira jaamacado iyo iskuulaad.
Hay-adahaasoo dhan iyo arrimahaasoo dhan baa na sugaya. Laba arrin baan marka aniga focus saaraya: inaan tiim wanaagsan oo iyagana isku kalsoon, aaminna ah, oo shaqada loo diro say tahay uga soo baxaya inaan xusho. Qodobka labaadna waxaa weeye in wada shaqayn ay naga dhexayso cid kasta oo xiriir la leh shaqada aanu hayn.
Tiim inaad xulato maxaa uga jeedaa?
Tiim inaan xusho waxaan ula jeedaa, mas-uul baa layga dhigay, ani qof baan ahay. Sideedaba team work, shaqo walba waxa hirgeliya waa tiim. Dadaan hadda xulanayo aan xilal u dhiibayo ma aha, waxa weeye dad isla jaanqaadi kara shaqaalihii inay noqdaan, dad isla jaanqaadi kara, mas-uuliyadda saaranna siday tahay uga soo bixi kara oo lala xisaabtami karo baan ula jeedaa.
Ugu dambayntii, waxaad dadkii u ololeynayay in Puntland ay gaadho habka dimuqraadiyadda. Xaggee shaqadaas aad uga tegaysaa?
Shaqada iyada waa aragti aan xambaarsanahay, aragti dalkan gaarsiinaysa inuu noqdo dal institution, dowlad institutionno ku taagan. Dowlad hal guri looga taliyo burburkeed aragnay, oo Soomaali maanta wejiga ay leedahay dowlad guri looga taliyaa gaarsiisay. Habeen iyo maalin lagama bixi karo, laakiin in mu'asasaad kala madax bannaan laakiin tala guud ka dhexayso in la helo waa lagama maarmaan. Waayo saboolnimada lagama bixi karo, lagama bixi karo dibudhaca, lagama bixi karo cudurka iyo jahliga haddii aanan la helin dadka maskaxdooda sida lo'da loo liso caanaha, dadka maskaxdooda in loo liso. Haddaanan la helin nidaam dadkii inoo lisa, curyaannimo laga bixi maayo. Arrinta consensus in lagu wada noolaado waxa weeye adduunkao dhan baa ku nool. Cid walba cidday kaga horrayso nidaamka caynkaasna waa ay ka nolol wanaagsan tahay. Meel kale haada, example ka soo qaad reer aabbiyo hooyo meel ku wada nool. Haddii shaki ku kala dhex jiro ama ayan wada tashan, reerkaas ma dhismi karaa? Adaan ku weydiiye, ma dhismi karaa reer shaki ku kala jiro? Suuragal maahan filaya. Qof dhahaya haa waa dhismayaa ma jiro. Ummad wada nool oo shaki ku kala dhex jira ama aan wada tashanna, ya ilaan geedigii nolosha meel bay u wada socdaan. Haddii la burburayo ninka badbaadaya male, doon baa la wada saaran yahay. Oraah baa jirta dhahaysa doontu haddii dabayl ku kacaan dadka saddex bay u kala baxaan. Dad waxaa weeye pessimistic oo waxay lacnadaan oo habaaraan dabaylaha dhacay, eeddii oo dhan dabayshay saaraya. Dadna optimistic weeyo, intay iska fadhiistaan bay waxay rajeeyaan dabaysha inay joogsato. Labadaa qoloba waa halaagsamaan. Qolona waa realistic oo shiraacay la dirdhaan, dagaal bay galaan inay hirarkii ka badbaadaan. Qolada badbaadda waa qoladaa shiraaca intay qabsato la dagaalanta dabaysha. Marka noloshu halgan bay u baahan tahay, fadhi uma baahna. Halgankuna dad tashada baa guulaysta.
Laakiin waxaa la leeyahay Saadiq haddii uu noqdo qof mas-uuliyad kale saaran tahay oo caafimaadkii iyo halka ku hawshaysan, fursad uma heli karayo inuu dimuqraadiyaddii u ololeeyo. Dimuqraadiyaddii in loo ololeeyana waxay ku xidhnaan doontaa madaxweynahaagu siduu hadba ugu ololeeyo. Marka taasna waxay noqon doontaa xadhig kaloo ku xidha. Arrintaas meel arrin sax ahayn?
Waxa weeye annagu markaannu urur nahay, ururku talo qof uu wata maaha, ururku waa talo dadka ka dhexaysa. Aniga anoo Yurub joogabaa ururkii Midnimo oo noo dhisnaa laakiin weli aan lagu dhawaaqin yaa raggeedii isoo waceen oo dheheen adaan guddoomiye kuu dooran. Marka ururku hawshiisa wuxuu wadan karaa isagoon qof u dhutin, ma garatay? Waxaan rajaynayaa dowladdan aan ka midka ahay inay bilaha ugu horeeya muddo 5 bilood 6 bilood gudaheeda ku dhawaaqi doonto ururadii.
Midnimana waa dhisan tahay weli?
Midnimo aasaasayaashii weli waa is haystaan, muhiimadduna waa aasayaasha.
Aad baa baasantay Saadiq.
Adaa mudan, adaa mudan.
Asalaamu calaykum sacaadatu wasiir Cali Xaaji Warsame, dareenkaagu see yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha Somali Channel. Jaamac, adigana si gaaran kuu salaamayaa. Aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay. Annagu waxaan u soo gallay processkan inaannu waddanka wax ka qabanno. Maanta inaannu joogno position aanu waddanka wax uga qaban karno oo ah inaan waddankii ka shaqayno.
Dareenkaasaa nagu jira. Waxaanu rajo badan ka qabnaa magacii Puntland ay ka heshay doorashadii inay ka hesho golaha wasiirada cusub iyo maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayna ku darsanto guushii hore aan ku gaarnay doorashadii mid cusub oo ah inaan dowlad fiican oo karti leh ay Puntland maamusho.
Waxaad ahayd nin murashax madaxtinimo, weliba raggii ugu cadcaddaa oo kaalinta saddexaad ku jiray. Haatanna waxaa lagu dhiibay wasaaradda waxbarashada. Arrintaas ka warran, jagada noocaasa ma tahay mid aad macnaha adiga aad dabooli kartid, mise waa jagaa is leedahay hawl ka badan baa qaban kartid?
Runtii anigu Puntland uma iman inaan jago helo, waxaan u imid inaan dalkii dadka u shaqeeyo. Markii aan raadinay madaxweynenimada waxay ahayd inaan khibradayda iyo aqoontayda iyo shaqadayda waddanka ku kabo. Haddii ay suurtogeli weyday oo shacabka sawdkiisa uu noqday in cid kale la doorto, waa inaan soo dhoweeya ciddii la doortay, waana inaan la shaqeeyaa. Waxaanan diyaar u ahaa capacity kasta oon wax ku tari karo dadka iyo dalka intaba. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradaha waddanka ugu caansan, waa wasaaradaha waddanka ugu ballaaran, waa wasaarad taabanaysa guri kasta iyo qoys kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid kaalinteedii buuxisa. Waxaanan qabaa shaqadii aan raadinaya oo ahayd inaan dalka u shaqeeyo iyadoo kooban inay wasaaradda waxbarashada ku kooban tahay. Waa wasaarad dhisan, waana wasaarad Puntland lagu ammaanay. Waxaan aaminsanahay inaan wax badanna ku dari karo, wax badanna ku kordhin karo. Dowladnimadaan raadinayana iyada laftigeeda wey.
Waxaa ii sheegtaa aqoontaada aad leedahay adigoo soo koobaya iyo khibradaadka.
Anigu asal ahaan waxaan ka baxay jaamacadda xagga maamulka, shahaadada bachelorka, masterkana waxaan ku qaatay isla maamulka. Waxaan kaloo qaatay shahaadada la yidhaahdo certified public accountant ama hanti dhowrka. Kabacdina waxaan noqday licensed auditor. Waxaan ku jiraa dad kooban oo Soomaaliya oo haysta licensiga auditinga loo yaqaano. Waxaan 20 sano ku dhowaad ka soo shaqeeyey maamulka iyo xisaabaadka iyo hantidhowrka. Waxaan u soo shaqeeyey 95-tii wasaaradda waxbarashada ee dowladda Imaaraadka oo aan ka noqday financial controller. Waxaan kaloo u soo shaqeeyey 2000 ilaa 2003-dii Hantidhowrka guud ee wasaaradda dowladda Imaaraadka. Waxaan kaloo maamulo ka soo noqday mid ka mida shirkadaha aad loo yaqaano waddanka UK. Kabacdi waxaan noqday maamulaha guud ee shirkadda Golis oo ah shirkad waddankao dhan taabata. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay khibrad maamul, khibrad maaliyadeed, khibrad dad. Waxbarashaduna waxay ahayd weligay waxa aan jeclahay, maxaa yeele xataa intaan shaqaynayey waxaan wax ka bixin jiray jaamacaadka oo ardada ayaan ku xirnaa.
Waxaad ahayd nin aqoon dheer u leh dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo kantaroolideeda, haddana waxaad ka shaqaynaysay shirkado ganacsi. Si isula xiriiri karaan shaqadaas iyo waxbarashada oo agab iyo tacliin iyo waxyaabo kale lagu shaqeeyo, iyadoo maaliyadduna meel fog ay ka taal?
Horta xiriir toosaa ka dhexeeya. Anigu khibraddeedu maamulka weeye, hantidhowr keliya ma aha. In shirkad laga shaqeeyo wax la maamulo iyo in laga shaqeeyo wasaarad ma kala duwana. Waxay aad ugu xiriirsan tahay. Mar kasta anugu waxaan ku xidhnaa bulshada waxbarashada, waan laga yaaba sababta keentay. Jaamacaadkaan tegi jiray, institutekaan tegi jiray, ardadaan ku xirnaa. Khibradda maamulkoon lahaa waxaan mar kasta ku kabi jiray inaan training dadka inaan tababaro. Xataa markaan shaqaalaha shirkadda ka shaqaynayey, shaqaalahayga waa tababari jiray. Markaan shirkadaha gaarka u shaqaynayay, shaqaalahayga waa tababari jiray. Wasaaradda waxbarashada ee Imaaraadka oo ka weyn wasaaradda waxbarashada Puntland baan ka soo shaqeeyey. Sidaa darteed waxaad moodaa waxaan aad ugu dhowahay shacabka marar fara badan. Waxaan u malaya taageerayaasha ugu badan oo Puntland aan ka helay waxay ahayd shacabka. Taasina maanta waxay taabsiinaysaa inaan guri kasta aan saamayn karo. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradaha Puntland ka saari kara maanta marxaladda ay marayso, gelin karana taariikh weyn xagga Soomaaliya iyo xagga Afrika intaba. Waxaan aaminsanahay meel
Maxaad ka bedelaysaa sidii qaabka wasaaradda hore u shaqayn
waxaan ka bedeli doonaa xagga wax scholarshipka. Waan ku dadaali doonaa inaan scholarship badan aan raadiyo, maadaama anigu luqada Ingiriiska oo xiriir aan la leeyahay, xagga Carabigana aan xiriir la leeyahay, oo waddanno badan oo aan ku xirannahay baan ka keeni karaa. Waxaan xiriir la leeyahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah oon wasiirkeedana garanayo iyo agaasimaheeda guud. Waxaan kusoo kordhin karaa maamulka shirkadaha iyo waxaa lagu bartaa businesska efficiencyga, in dadka shaqaalaha ay shaqeeyaan. Waxaan kusoo kordhin karaa inaan dhexdhexaad u ahay dadkoo dhan, oo meelahan ka soo shaqeeyay laygu yaqaano inaan markasta cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada u dhowaa. Waxaan xiriir babla lahaa jaamacaadka waddanka oo aan rabo tacliinta sare Puntland inay noqoto tacliin U noqota tusaale Soomaaliya oo dhan, tacliinta sare gaar ahaan. Tacliinta hoose waa dhisan tahay. Waxaan rabaa curriculumkii ama manhajkii waxbarashada hoose, midda dhexe iyo mid saraba in la dhammeeyo oon ka qayb qaata sidii loo dhammayn lahaa. Waxaan rabaa shahaado muxtarifa oo xataa federaalka ay ictiraafsan yihiin in Puntland loo soo dhammeeyo. Laakiin mainly waxaan xoog saari doonaa tacliinta sare, jaamacaadka, scholarshipka iyo macaahidda xirfadlayaalka ah oo aan rabno inaan soo saarno dad xirfad leh.
Aad waa mahadsantay.
Aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiin.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaanu ag joognaa wasiirka maaliyadda Puntland, Shire Xaaji Faarax, oo ka mid ahaa musharaxiintii Puntland u taagnaa xilkooda. Marka hore kusoo dhawo Somali Channel.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, waa dhawahay.
Dareenkaaga suu yahay?
Aad baan u faraxsanahay inaan Puntland u adeego oo aan kusoo biro kabinetka Professor Cabdiweli iyo Cabdixakiim.
Waa tahay, xilka lagu dhibay wasaaradda maaliyadda Puntland weeye, waa xil aad u adag, waa xil dadka intiisa badan ay eegaan, waa wasiir la yidhahdo waa wasiiradu ugu culus yahay. Sidee baad is leedahay waad uga bixi kartaa marka la eego arrimahan dhaqaale ee hadda taagan, shaqaalo badan oo mushaharkoodii weli ka maqan yahay, xaalad dhaqaale oo guud ahaan adduunka oo dhan iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan iyo Puntland?
Waxaan isleeyahay waa wasaarad, sidaa u sheegtay, ballaaran oo mas-uuliyad weyn u baahan. Waxaan isleeyahay waa meesha kale ugu horreysa wax laga bedeli karo. Wasaaraddu waxay u baahan tahay system. System baan u samayn doonaa. Anigu markayga hore basically waxaan ahaa nin ganacsada ah oo dalal western ka soo shaqeeyay, maaragtay, system leh oo the federaalka dowladda Imaaraadka, departmental economic departments iyo commerce iyo waxaasoo dhan soo maray. Waxaan lahaa shirkado private oo, maaragtay, revenue fara badan leh oo, maaragtay, aan kasoo shaqeeyey, systemo aad casri oo adduunka ka jira aan kusoo shaqeynay. Sidaa darteed waxaan leeyahay haddii tii oo kaleeto laga sameeyo, inkastoo aysan sahlanayn, waxaan qabaa inaan hawshaa ka soo bixi karayno, aanu ka dhaalanay, ummaddana aynu loogu adeego, lana kordhiyo, maaragtay, revenuega, oo aanay noqon revenuega only dekeda ee Boosaasood iyo aeroboorka, ay noqoto helo dhaqaale oo hore la sameeyo, kuwa jirana la kobciyo, sida dekadoo kale la ballaariyo iyo aeroboorradoo waxyaalaha ka dhiman loo dhammaystiro, revenue kaleeto oo lagu soo kordhiyo dowladda Puntland.
Ganacsade iyo wasaaradda maaliyaddu ismaba jecla marka dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan la eego, waayo qolana waxay soo ururisaa cashuurihii, qolana waxa ay la jeclaystaan lacagtii iyo adduunkii. Sidee?
Maadaama aan ganacsade ahaan jiray, aanan aqaano loopholeska ama daldaloolada ee ganacsatada waxay jeceshahay, waxaan u malanaya inay iga fakan kari doonin oo ayan maaragtay. Waana qabaa ganacsatada reer Puntland iyo Soomaalida intuba haddii loo bandhigo oo si wixii laga qabto cashuur oo ay bixiyeen iyo revenuega ama laga qaaday, dakhliga laga qaaday, ay arkaaniin in wixii ay u baahneen loogu qabto, waxaan qabaa inay cashuurta bixinayaaniin, diyaarna u yihiin bixiyaan cashuurta.
Waxaan rabaa inaan su-aal shakhsiya ku weydiiyo. Xilligii aad ahayd musharaxa, dadka ku dhaliila waxay odhan jireen shirkado kalluumaysiga sharci darrada abuu leeyahay Shire, waa kan, waxaasay leeyihin. Maxaad uga jawaabi lahayd?
Aad baan u jeclahay su-aasha aad ii jawaabtay. Anigu waddankan intii Puntland la asaasay, yes, shirkada kalluumaysi waa lahayn, legally baan u kalluumaysanaa. Ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf waxaan qaadan jiray wax la yidhahdo fishing rights. Wasaaradda maaliyaddana ayaan dakhli kusoo xiraysanaa, wasaaradda kalluumaysana laysan baan ka qaadanaa. Sidaa darteed waxaan qabaa inaanu tahay meelaha aanu dakhligu uu ka soo geli jiray dowladda Puntland. Laakiin haddii, maaragtay, dadku rumors ay yidhaahdaan illegal, ma jiro. Waxaan taas kaaga daliila, waxaad weydiisaa DG-ga wasaaradda kalluumaysiga, waxaa weydiinaysaa wasiirkii hore kalluumaysiga iyo kuwii ka horreeyaba. Laysanna waxaanu haysanaa faylkaygii ilaa iyo waagii Puntland la asaasay ugu horreysay ee aanu balownay modern fishing wax la yidhaahdo oo dadku ay inay ku dhiirsanaan. Waa waxyaalahana wasiirka kalluumaysiga ku dhiiragelinayo inuu badiyo in la kordhiyo revenuega ee khayraadka badda in la kordhiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan weligay anigay family toona aan illegal ku kalluumaysan. Waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa arrintaas Puntland dadkeeda cashuuro badan iyo waxyaabo badan baa kaga maqal. Maadaama aad qorshahaas adigu ku jiri jirtayna, waxaa laga yaabaa in aad meelo badan oo magaranaysa ama wax badan oo Puntland ka lumi jiray cashuurteeda aad garan karaysa tacticskeeda. Arrintaas ma is leedahay dakhliga Puntland waxbay kusoo kordhin kartaa marka la eego kalluumaysatada faraha badan ee baddeena ka kalluumaysataa?
Kalluumaysatadu markaad leedahay kalluumaysato, waxa weeye hadduu qofku illegal ku yimaado oo uusan laysan ka qaadan wasaaradda kalluumaysiga, dakhliga ka soo baxana wasaaradda maaliyadda lagu xirayn, dee wax badan baa kaga dhumaya. Laakiin waxaa la rabaa in waxa loo sameeyo Ilaahay resourcekaynu ku minaystay in laga faa'iidaysto. Midda kale, fishinga marka lagu leeyahay, fishkan ruuxiisu wuxuu leeyahay qaar la yidhahdo immigration fish oo adduunku adiga maalinta uu kula joogo inaad ka faa'iidaysto ay tahay. Qaarna waxa waaye bottom baa la yidhahdaa fishing, oo waa kuwa adiga aad leedahay oo dalkaaga keliya ku ekan. Labadaba waa laga faa'iidaysan karaa. Waxa kuwa ku dhaafayo ilaa iyo Australia ilaa iyo South Africa aadayana waa laga faa'iidaysan karaa marka uu kula joogo. Kuwa kaleetana coastal fishing wax la yidhaahdo ayaa warshada small industries baa la samayn karaa, warshada yaryar baa la samayn karaa, waa la support garayn karaa, small scale industries baa la samayn karaa oo dadka looga kordhiyo. Taasna dakhligii baa badanaya, markaasna waxaa la helaya cashuur iyo royalty wax la yidhaahdo oo looga faa'iideeyo reer Puntland. Marka waxaan qabaa inay tahay resources muhiima oo in looga faa'iideeyo ay tahay. Laakiin rumorska beenta ah oo illegal fishing waxaas inta meel layska dhigo, waana hubaa inaan wasiirka kalluumaysiga iyo kan dekedaga wada shaqayn doono, wixii expertise iyo aqoon aan u leeyahay aan uga faa'iideyn doono, isla markaasna aan dalban doono inaan ka helo royalties oo wasaaradda uga faa'iideeyo iyo revenue oo lasoo xireeyo.
Waa tahay Shire, waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan shaqaalo badan, askar badan, ciidan badan, dad badan oo reer Puntland ah oo rajaynaya in ay ama mushaharkoodii uu ka maqan yahay ama isletro wasiirka maaliyaddu tallaabadeebu horqaadi doonaa. Maxaad u sheegi lahayd dadka?
Waxaan leeyahay dadaal badan baan samayn doonaa. Waad ogtihiin resourceskeena iyo waxa available-ka hadda diyaarka ahi way yar yihiin. Waxaan isku dayaynaa inaanu dakhliga kordhino, siinona maaragtay mushaharadan aanu bixino. Laakiin ha ku talagalin reer Puntland inaan Roma maalin hal maalin lagu dhisin, ee aanu tartiib tartiib aanu usoo kici doono. Ummaddana waxaan leenahay inay sabraaniin, dowladdana sugaaniin oo ay yeeshaaniin sabr yeeshaan baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaad
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Axmed Cilmi Cismaan, wasiir, sidee tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiican, aad baan u wanaagsanahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa lagu magacaabay. Dareenkaa kusee yahay?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waad aragtaa, waa heer sare, dareenkaygu waa sarreeya.
Madaxweynihii maamulkii Khaatumo ayaad ahayd, haddana wasiir ayaa maraysaa, sidaasi ma ku qanacsan tahay?
Madaxweynihii maamulkii Khaatumo ayaan ahaa, iminkana waan ahay runtii, oo waa la imi aan. Waxa aan Ma aha meesha dantu, wixii dantu ku jirto waa inaad marba yeeshaa, maaha title inaad ku dheganaato.
Ma laba title baa ku joogta?
Madaxweynaha maamulka Khaatumo waxaan u noqday inaan dan ku gaadho. Khaatumo waxaan u samaynay inaanu dhulkii ku soo celinno. Waana noo suurtoobi weyday, keli ahaan waa noogu suurtoobi weyday. Marka waxaan hoos isugu dhigay inaan dalkii iyo dadkii aan dadkoodii ku soo celiyo si ay noogu suurto gasho wixii aanu u samaynay. Marka waa ku qanacsanahay wasiirnimada.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa ku qanacsan tahay, waan ku fahmay. Markaad halka timi oo lagu soo dhaweynayay, waxaad sheegtay wadahadal in idin dhexeeyey dowladda xilligaasi. Wadahadalkii ma waxay ahaayeen inaad qaadatid wasaaradda arrimaha gudaha?
Wadahadalkii waxay ahaayeen inuu qoladii hore aanu wada hadlaynay. Wadahadalku wuxuu ahaa inaanu wax wada qabsanno, in wixii lagu kala xanaaqay laysu soo celiyo oo laga wada hadlo oo aanu annana soo noqonno. Dowladdii maamulkuna ama kan cusub ha ahaato ama kii hore ahaatee wixii uu ka gaabiyey uu qabto.
Waa tartantay, madaxweyne ku-xigeen baa u tartantay, haddana waa weyday. Iyadoo golaha wasiirada loo dhegtaagayo ayaa haddana magacaagii lagu dhex arkay wasiirka arrimaha gudaha. Ma adigaa jagadan soo dalbaday? Ma adigaa codsi usoo gudbistay madaxweynaha cusub oo ku yidhi wasiir baan rabaa oo CV-gaaga keenay, mise adiga oo maqan baa lagula soo xiriiray oo lagula tashtoo la yidhi jagadaasaan kugula talinayna?
In fact, waxaan u maleynayaa dee markii anigu waxba ma dalban aan. Qofkuna wax ma dalbado. Wixii uu markaa ku habboon yahay loo garto Baa loo keenaa.
baa loo keenaa.
Waa laga maarmi waayey inaanu, maadaama aanu isu soo noqonnay, inaan xil halkan ka qabto oo aan labadii isku wado, kii aan hayay ee madaxweynaha u ahaa markii interesting aan ku ahaa iyo kan Puntland, labadaba inaan qabto waa laga maarmi waayey.
Oo labada ma isku haysaa?
Laba shaqaan isku hayaa. Waxaan isku hayaa inaan halkii anigu Maraykan waxaan uga imi inaan waddanka xoreeyo, soomaad garan, oo wasiir aan halka uga noqday. Way suurtoobi weyday. Dibaddaan u baxay, Khaatumaan sameeyey. Khaatumo inaan waddanka ku xoreeyaan u sameeyey. Keligey waxba waa qaban kari waaye. Keligey waxaan u jeedaa reer Khaatumo, Dhulbahante. Keligii waxba waa qaban kari waaye.
Waa inuu, muxuu ahaytoy, uu garab helaa iyo cid baa garaysa. Puntland bay noqotay ciddii baa garayn lahayd. Marka in wixii ay isku soo noqdaan oo laysku jacburiyo, masiirkii laga lahaana lagu gaadho ayay dantu noqotay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaarad ballaaran oo ku saabsan gobollada Puntland oo dhan. Gobolka Sool oo aad sheegtay magaaladii Laascaanood iyo dabcan meelo ka mida inaysa aad doonaysaan inaad soo celisaan, wax intee leeg bay ka bedeli kartaa xilka lagu magacaabay? Qaab noocee abaad u soo celin doontaa?
Iigu celi su-aasha.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaarad ballaaran oo khusaysa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, oo Sool ay ka mid tahay, oo aad sheegtay inaad ka shaqaynaysaan soo celintooda. Qaab intee leeg bay kaa caawinaysaa wasaaraddani inaad u soo celiso dhulka aad sheegtay inuu kaa maqan yahay?
Inay iga caawinaysaan filaa qaab weyn oo important inay aan ku yeelan doono markii aan la kaashado wasaaradaha kale iyo dowladdaba, maamulka o dhan markaan la kaashado. Keligayna arrinkaasi kuma eke, waxaan umanayaa maamul ahaan oo dhan jeex baa maqan Puntland. Marka maamulka xil baa ka saaran inuu kabo oo halkaa awdo soo celinta.
Soo celintaas ma wadahadal?
Waxay doontay noqon kartaa, waa wadahadal, ma xidhna windowgaasi. Haddii lagu waayo, sidii kale loogu heli karaa loo raadinaya.
Laakiin dad adigu ka mid ahayd oo wax la dhisatay oo madaxweyne u ahayd, saddexdii madaxweyne aad ka mid ahayd, baa haddana ka soo tagtay oo adiga xitaa ku eeganaya oo dhinacooda kaaga haysta dambiile. Si u fududaanaysa marka arrintaas?
Ma cid dembiile ii haysata ma arag anigu, mala adaa iga waroon. Waxa anigu anaa xoogaale waxaan sameeyey Khaatumo, anaa sameeyey. Magac baa qolyo ii keeneen, dabeedna fuliyihii baan ahaa. Meeshii dantu ku jirtana waanu la aadaynaa, aniga iyo kuwa kaleba. Marka ma aha in dumarka iyo lagaga qaylaalsiiyo oo maxay tahay durbaana laysaga tumo. 5 years, 10 years bay qaadan kartaa inay meesheena maqnaato, durbaanana dumarka loo tumo oo riwaayaddaa loo dhigo. Marka waxaa ka sahlan inaannu isu nimaadno oo sidii meeshii wax ka qabsoomayaan ay haanigun bay ka tolan tahay aanu wax ka qabanno. Dan baana mooday.
Wasaarad, okay, waaye wasaaradda arrimaha gudaha lagu dhiibay. Waxaan jeclahay dadka ina daawanaya ee doonaya inay ogaadaan miisaanka wasiirada inay ogaadaan aqoontaa leedahay. Maxaa kusoo koobi kartaa?
Aqoontaan leehay CV-gayga waa gudbiyey, waana ka sheegay maxati markii aan musharaxa madaxweyne ahaa. Marka waa qoran yahay.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii anugu magac darnay Miisaanka Golaha Wasiirada Cusub. Waxaa la jooga saddex wasiir oo ka mid ah wasiirada Puntland, wasiir ku-xigeen iyo wasiirra dowlayaal isugu jira. Saddexdooduba waxay ka mid yihiin dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxaan rabaa inaan su'aal idin dhex dhigo: maxaad u soo noqoteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xukuumaddan cusub waanu ku soo laabannay, tii horena waan ka shaqaynaynay. Dee nasiib iyo maaragtay baa ku soo laabanay iyo calafkayga, maadaama xukuumaddii horena ka shaqaynanay, shaqa badana soo qabanay, maadaama saasaana laku doortay, waanu filaynaa dowladda cusub nagu dooratay.
Waxa weeye, waa mahadsan tahay. Waxa weeye, dowladdii horena waan ka shaqaynaynay, tanna waan ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Soo noqoshada iyadoo ay calafku jiro, haddana waxaa jirtay howlo badan ama mashaariic badan oo wasaaradaha qaarkood ay gacanta ku hayeen in ay dhammaystiraan. Wasiiradii shaqada hayay duruufo jira awgood ayaa looga maarmi waayey. Iyaguna way ku faraxsan yihiin inay shaqadaas sii wadaan oo dhammaystiraan oo ummadda u adeegaan. Awalna ummadday u adeegayeen, haddana ummadday u adeegi doonaan.
Laakiin wasiir, haddii aan su-aasha kaa dhex galo, waxaa jira wasaarado iyo wasiiro shaqooyinkaad hayseen intiinuba shaqooyin ka waaweyn hayey oo mas'uuliyadda idinka lahaa weliba oo aan soo noqon. Taas miyaan la odhan karin macno kalaa jira weli?
Maya, macno kalaa jira lama odhan karo. Waxa weeye, waxaana waa nasiib iyo calaf. Qofkii markaa calafku u galana waa imaanaya, kii loo arkay inuu shaqadii sii wadana wuu sii.
Laakiin marka loo erko mashaariicda la dhammaystiray.
Mashaariicda la dhamaystiraya, example, hadda anigoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda duulista hawada iyo garoomadan ahaa. Waxaan focal point u ahaa garoomada dhismahooda. Qabyayna ahaayeen, way dhow yihiin, oo hadda waxaa la rajaynayaa February ama March inay bilowdaan. Haddana waxaan ka ahay wasaaraddii laftigeedan wasiir dowlo ka ahay. That's why aan u soo noqday iyo iyadoo calaf ii galay, waana ku mahadsan yahay.
Waayahay, waa idinku soo laba dola. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa sheegtay weriye, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha maxaa u soo noqoteen? Waxaan qabaa sida Cabdiraxmaan saaxiibada sheegeen, dee calaf iyo nasiibna waa jiraan. Ma nihin, iskuma tilmaamayno inaan nahay afartii ugu fiicnaa ama saddexdii ugu fiicnaa. Rag badanoo fiican baa jiray, laakiin waxaa jira calaf iyo nasiib iyo anagoo qudha iyadoon ahayn maarata rag dadaalaya aanu ahayn.
Waa tahay, khibraddiina idigoo ka faa'idaysanaya, sidee baad is leedihiin baad wax ugu tari karaysaan xukuumaddan cusub?
Waxaan rajaynayaa inayn wax weyn u tari doonno haddii aan laydmo. Waana bixinay runtii talooyinkii iyo wixii aan dheerayn. Rag badanoo hadda annaga nala midna way jiraan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniska, aanan uga mahad celiyo dowladdii hore iyo Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo wixii ay soo qabteen runtii aan harsanayna hadda haas hooskeeda inaan aad ugu mahad celiyaan rabaa. Weliba waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo wasiiradii hadda shaqada ka tegey oo aan shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu soo noqon doonaan iyaguna wakhtigooda.
Aad iyo aad waxa weye waxaan uga faa'iidaynaynaa, siyaabo badan baan uga faa'iidaynaynaa shaqadu meelaha ay maraysay, masalan amniga oo kale, waxyaalo badan oo dowladdii hore qabatay oo ammaan ku leedahay, hadda markii la keeno miiska inaan wax badan ku kordhinaan rajaynaynaa. Arrimaha kaleeto oo aan u xilsaarnay, wasaarado kala duwan baan u xilsaaranahay, meelaha ay joogeen iyo qaabkay u shaqaynayeen, kuwii aanu ka tagnay wax badan baanu ka taraynaa, kuwa cusub oo nala geeyana dee wax badan oo aanu horey u ogeyn baanu kasii bilaabinaa insha Allah.
Ugu dambayntii.
Horta waa mahadnaqa waxaan la qabaa wasiirka, raggii hore, wasiir dowlaha, raggii hore iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo noqoshada horta soo noqday. Raggayga horena waxaan rajaynayaa inay soo laaban doonaan waqti dhow baan rajaynayaa. Mahadnaqana waan la qabaa. Waxaan lay doortay wasiir ku-xigeenka arrimaha federaalka iyo constitutionka iyo democratizationka. Marka maadaama bulshada reer Puntland ay yihiin bulsho 70% ano karo dhalinyaro u badan oo teenager, marka dadkan ayaan feker ahaan iyo kadhaadhicin iyo waxqabad ah, maadaama nin dhalinyaro ahay, inaan dadkaa soo jiidan karo, barnaamijkaana ka gadi karo. Saa daraaddeed baa barnaamij aniga lagu doortay si gaara, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Wasiir, salaam calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Haye, wasiir dowla tahay?
Ha.
Haye, wasiir dowlahe.
Hadda waxaan ahay wasiir dowlaha caafimaadka.
Haye.
Dowladdii Cabdiraxmaan Farolena waxaan ahaa wasiir dowlaha amniga iyo DDR ta.
Haye.
Hal sanaan la soo shaqeeyey.
Haye.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo taariikhda Soomaaliya baal weyn oo dahaba ka galay sida aad la socotaan, waxqabadkiisii hore iyo sharaftii uu xilka ku wareejiyey. Waxaan kaloon u mahad celinaya, soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna aad arkaysaan dowladda uu soo dhisay tayadeeda iyo sharafteeda. Haddana waxaan ka ahay wasiir dowlaha caafimaadka. Haddii hambalyo Soomaaliya oo dhan insha Allah waxa weeye waa arrin ay jeclaatay loona bogay, waana insha Allah kuwa arrin ku dayasho mudan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ugu magac darnay miisaanka wasiirada cusub ee Puntland. Saara Siciid ayaa haatan ila joogta oo ah wasiirka arrimaha dastuurka iyo federaalka. Dareenkaagu see yahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Wasaaraddan lagu magacaabay ka warran, sidee kula tahay uga soo bixi kartaa?
Wasaaradda la ii magacaabay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta waa wasaarad aad u miisaan weyn, runtiina loo baahan yahay, waqti loo baahan yahay bay wasaaraddaani timid, maadaama ay tahay wasaaradda dhinaca dastuurka Puntland iyo kan federaalka isku xirkooda, dhinaca federaalka institutionskii dowladaha federaalka sidii loo dhisi lahaa iyo tii maaragtay stateka iyo isku xirkoodii. Hormuudna Puntland saad u og tahay inay maaragtay federal systemka hormuud bay u tahay. Marka iyo arrimaha democracyga sidii systemkii loo dhisay lahaa, runtii mid aad iyo aad u muhiimsan weeye, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shan gabdhood baan filayaa inay ku jiraan haddaanan khaldanayn golaha xukuumadda. See u arkaysaan arrintaa?
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana waay runtii madaxweynaha ballanqaadyo badan uu sameeyey bay ka mid ahayd gabdhaha inay ka dhex muuqdaan maaragtay dowladdiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa ballanqaadkii uu cadaaladda ahayd inuu dadka u cadaalad faro iyo midii ahayd inuu gabdhaha si gaara u tixgeliyo, intaba inuu ka soo baxay. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaa jira xilligan khilaaf dastuuriya oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ka qaban kartaa?
Way jirtaa arrintaas inay tahay, waana laga maarmaan maadaama aysan Puntland ka go'in, ay federal systemka ay ka mid tahay oo dowladda federaalka qayb ka mid inay tahay. Wax kastoo khilaafaad oo dhaca, khilaafaadka in la xaliyo oo weli caada muhiimadda ay leedahay la siiyo, sababtoo ah dowladda federaalka ma jirayso haddaysan stateskii jiray aysan maaragtay waxay ku shaqaynaysaa waa statekas jira. Haddee Puntlandna waad ogtihiin 15 sanay jirtaa, waa state jira, institutionskiisa u dhan yihiin, structures iyo institutions iyo wax kasta ay maaragtay yihiin, dhidibada u aasan yihiin. Marka waa meeshii ay dowladda federaalka ka ambaqaadi lahayd. Marka waxaan leeyahay muhiimadda ay leedahay arrintaas la siinaya, anigana qof ahaan, shakhsi ahaan iyo dowlad ahaanba inta waxaan leenahay wax weyn baad ka qaban kartaan.
Shaqadan waxay isku baahan tahay isku xirka gobolada, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, xal u helidda arrinta khilaafaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Qancinta dadka reer Puntland ee iyana inta badan ay maskaxda kaga jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq duudsiisay, dhibaato badan jirto, iyana shacabka xaggan culays baa idiga saarmaya. Shaqada intaa leeg awooddeeda ma leedahay adigu?
Aad iyo aad waxaan isleeyahay awooddeeda waad leedahay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha hadduusan ku kalsoonayn awoodayda, aqoontayda, khibradayda, inuusan ii dhiibi lahayn. Runtii yani inuu wilacada gabar u dhiibo oo aan ognahay wadanka in wasaaradaha qaarkood ay rag u xirnaan jirtay ama ragga maahan inaysan waxba ka qaban karin gabdhaha laleeyahay, inuu maanta uusan fiirin rag iyo haween, laakiin uu fiiriyey qofkaas muxuu awooddiisa waa maxay, khibraddiisu waa maxay, tacliintiisa halkay gaarsiisan tahay, inuu fiiriyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aniguna kalsoonidii i siiyey baan u malaynaya inaan shaqadaas ka soo bixi doono.
Ugu dambayntii, aqoontaada noo sheeg ilaa heerkee iyo waxyaaba aad khibrad u leedahay.
Waxa weeye, anigu horta waxaan ahay maaragtay dadkii dibadda ku maqnaa. Markii burburka dhacayba dibaddan ku maqnaa waddanka Canada. Dadkii ugu horreeyey oo diasporada soo noqdana waana hadda iskuma tilmaamay inaan diaspora ahay, sababtoo ah 2000 Oktoobar 2000 sanadkii baan soo laabtay. Intii ka horreysay intaan Canada joogay waxaan la shaqayn jiray ururada samafalka ah. Kadib markaan halkaan imidna ururka Diakonia Sweden baan waxaan u shaqaynayay 6 sannadood. Waxaan ahaa program managerka oo Soomaaliya programkeedaan madax ka ahaa oo dhan. 6 sanaan u shaqaynayay Diakonia. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha aan qabtay oo personally programkeygaan madaxda ka ahaa iyo meesha u gaaray iyo meeshaan ku qabtayna dadka reer Puntland oo dhan ayaa la socda. Kadibna 3 sana waxaan la shaqaynayay oon position international aan ka qabtay UNDP. UNDP markaan u shaqaynayana waxaan la shaqayn jiray, wuxuu ahaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, waqtigiisii bay ahayd. Waxaan la shaqayn jiray madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, xafiiska speakerka. Marka waxay ahayd 3 sano Baydhabo ayagaan la shaqayn jiray, mataqaanaa program la yidhahdo Somalia Institutional Support Project.
Si dadban baa siyaasadda ugu jirtay?
Absolutely, si dadban baan ugu jiray. Anuu UNDP u shaqaynayo saraakiisha ugu sarsareysa oo Soomaalida position ka qabataan ka mid ahaa. Marka insha Allah khibradayda dhinaca tacliintana masters baan haystaa oo international development ah. Marka waxaan isleeyahay waxba kaama maqna.
Waa tahay, waa mahadsantahay Sahra, aad baa mahadsantahay.
Waa tahay, haatanna waxaan la joogaa Farxiye Yuusuf Xirsi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland. Farxiye waxay ka mid tahay dadkii inta badan u ololeyn jiray haweenku inay helaan nambar fiican ay ka helaan xukuumadda ama baarlamaanka. Sidoo kalena waxay in badan u ololeyn jirtay in dadka la haybsoco ama laga tira badan yahay ay helaan xuquuqdooda. Farxiye, kusoo dhawow Somali Channel.
Waa mahadsanta walaali Faysal.
Maxaad noo sheegi kartaa maanta?
Waxaa idiin sheegi karaa inuu dareenkayga aad u wanaagsan yahay, maadaama aan maanta fadhiyo waxaan in badan raadinaynay oo miiskooda xaajoodka aanu fadhino. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa hadafkeennii, ma dhihi kara waa gaarnay, laakiin inaan meeshaan ka ambaqaadi lahayn aanu joogno insha Allah.
Sidee baad arrintaa uga madhi dhalin kartaa?
Waxaan ugu mari dhalin karaa maadaama aan maanta aan ahay xubintii ugu sarreysay sidaad ii tilmaantay haweenna, hadafkaygu ahaa inaan maanta meesha aan taagana miyi iyo magaalaba aanu gaarsiin karo hadafkayga intuu doonaba ha ka qaatee.
Sidee ku gaarsiinaysaa?
Waxaan ku gaarsiin karaa wacyigelin, anoo u taga, anoo la tashada, anoo maaragtay ka qaybgeliya wax walbo aan qabanayo, si anoo soo qaado tayadoodii, intaasoo dhan baan kaga qayb.
Waxaad ahay dadka la dagaalama 0.5-ka oo dad badan oo Soomaaliya ayaa runtii arrintaas waxay u arkaan arrin aan fiicnayn. Dagaalkaagii iyo dadaalkii lagugu yaqaanay markaad ku jiri jirtay bulshada rayidka ah, golaha wasiirada sidee uga dhaadhicinaysaa?
Wallaahi si aadoo weyn. Horta annagu dad golaha wasiirada waxaa uga dhaadhicin karaa dad islaamaynu nahay, islaamnimaduna waa waxaa runtii ku fog weeyaan. Horta maadaama aan dad islaama nahay, wax nagu fogna ay tahayna, waxaa loo baahan yahay maadaama aanu nahay adeegayaashii bulshada, horta inay annagu naga bilaabato in waxaasi tirtirmaan, sida aan bulshadeena aana uga wacyigelinayn dhaqamada xun ee foosha xun ee soo jireenka ee salyaraadka aanu diinteenna ku lahayn, cadaabtana aanu ku mudanayno.
Laakiin Farxiya, marka dhinac kale la eego, maadaama maanta aad waxaad sheegtay in aad alxamdulilaahi ay tahay in dadaalkii aad soo gasheen ama aad ku jirtay qayb ka mida la joogo, markii aad dadaalkaa wadayba dad baa kula midaba waxay ahaayeen golaha wasiirada ku jiray. Maxaad isbedelo markaa adigu keeni karta?
Waxaan u malaynayaa dadku isku ra'yi maaha, qolo walba ra'yi bay wadataa. Anigu ra'yigaygu waxa weeyaan, waan taa waxay hadafkayga koowaad bay tahay, priority-gayga koowaad wey la dagaalanka cunsuriyadda, maadaama aan ahay qof muslina, muslin muslin inuusan ka fiicnayn ilaa cibaadada Ilaahay kunka u horeeya maahan. Marka sidaa darteed baan hadafkayga anigu wuxuu yahay in Arrintaa xun ee soo jireenka oo Ilaahay kan samaynayaana aan u fiicnayn, kan lagu samaynayana aan u fiicnayn, intaan qaban karaan ka hortago.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka miisaanka wasiirada cusub ee Puntland. Cabdilaahi Jaac Saalax ayaa ila taagan oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha ee Puntland loo magacaabay. Dareenkaagu see yahay?
Dareenkaagu aad iyo aad buu u sareeyaa, waana ku faraxsanahay munaasabada ee shaqadan la ii dhiibay.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin inaad ka mid tahay wasiirada siyaasadda ee Puntland lagu maqlo ee ku cusub. Bal waxa u sheegtaa wax yar khibradaada shaqo.
Anigu dabaddan ka soo shaqayn jiray. Aqoontaydu waxaan wataa Bachelor of Arts. Corporates badan baan usoo shaqeeyey oo Maraykana, Middle Eastkan ka soo shaqeeyey. Muddo 30 sannadoodna waan shaqaynayey. Energy iyo initiative iyo ideas cusubna waa wataa oo aan ku shaqa geli doona haddii la idmo. Waan ogahay dekadda Boosaaso inay tahay dekad yar, facilitieska yaalla ay aad u yar yihiin. Haddana plan uu jiro in la weyneeyo dekadda, la waasaco, la balaariyo. Marka waxaan filayaa inaan ku guulaysan doono inay noqoto dekada caalamiga mid la mid ah intaan muddadan meesha joogo.
Dekaddu waa meesha keliya ee ugu muhiimsan Puntland. Dadkuna inta badan dekadda ka soo shaqeeya ama xilaalkan soo qaban jiray waxay ahaayeen dad khibrad u dhuundaloosho u leh Puntland oo muddo dalkan joogay. Adigana waxaa sheegtay inaad qurbaha ka soo shaqaysay. Si arrintaas u qabashaynaysa?
Waxay isu qabanayaan dekaddu waa meesha keliya iyada iyo airportaduba waa international rules and regulations bay leeyihiin. Nidaam dawliya baa lagaga shaqeeya dekadaha adduunka. Documentationkeeduna waa wax standard adduunka oo dhan ka ah. Uma baahna dabad iyo waxaa khibrad badan qofka dabadda kaga soo shaqeeya, waayo wuxuu garan karaa stevedoring waxaa la yidhahdo, tafriiqda sida wax loo dejiyo, facilitieska loo baahan yahay, machineryga loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. Wixii oo dhan baan anagu khibrad u leeyahay oo aan garan karaa, waayo corporates baan usoo shaqeeyey, wax soo dejiya, wax dhoofiya. Marka taasaa ii sahlaysa inaan hawsha la handle gareeyo. Midada kaleeto, meeshan waxaa ka socdaa maaha deked aad u weyn maaha, waa permitting system baa lagu shaqeeya yani.
Gobolada iyo deegaanka reer Puntland aqoon intee loogu leedahay dadka iyo odayaasha?
Well, aniga waxaan ka shaqeynayay Jidda, Sacuudi Carabiya muddo badan. Waddankana waxaan ahaa inaan waa soo geli jiray, waa noqon jiray. Dadka waaweyn oo dhan waan isnaqaanaa badanaaba. Gobol aanan tegin oo Puntland ka midina ma jiro, hadday tahay Sool, Sanaag, Bari, Nugaal. Dad badan oo macaarifa baan ku leeyahay aan aad u aqaano, amaan dibadda isku baranay ama gudaha isku baranay.
Waxaa sheegtay xilligan inaad iman jirtay Puntland oo laaban jirtay, xilligan oo doorasho dhacaysa oo weliba wasiiradii la magacaabayaad joogtaa.
Ha.
Ma xil baad u timi inaad qabatid mise markan booqashaa timi oo lasaga kaaya?
Waddanka 2 sannadood oo xiriira baan joogay, oo ima imaan xil inaan ka qabto Puntland bidaad, laakiin doorasho ka timi xagga reerka bay ahayd inay ii proposal gareeyeen in laiga dhigo in aan ku biiro dowladda cusub. Aad baan ugu faraxsan. Maya, ma dalban anigu.
Maxaa soo kordhinaysaa marka?
Waxaan soo kordhinayaa in meesha lai dhiibay aan gaarsiiyo meelaha dhulka aan ka shaqayn jiray oo kale, sidii looga shaqayn jiray, standard, modern standard aan gaarsiino ama hab casriya ilaahay idinkiisa inaan gaarsiino. Ya walow ay facilitieska iyo qalabku aad u dambeeyaanin, haddana waxaan ku dadaalaynaa in dekadda in la ballaariyo, uuna jira nin wadana naga caawimaya.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay wasiir.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijkan aad daawanayseen. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Jaamac aan weydiiyey su-aal, maxay kula tahay?
Wasiiradii waa arkaysay, raggaa la kulantayba waa iga dhoweyd oo su-aalaha waa arkaysay. Ragga hadda aynu wada daawanaynay, laakiin guud ahaan waxa meesha ka soo baxay waxa weeye qof kasta inuu sheeganayay waa siduu qofka wax u sheegayo. Dareenkeenna maaha, dareenka dadweynahana maaha. Qof kasta inuu sheeganayay inuu khibrad u leeyahay wasaaradda loo dhiibay, inuu aqoon u leeyahay waxa loo magacaabay, shaqooyin iyo meele uu ka soo shaqeeyey. Dadka qaar oo su-aalaha aynu weydiinaynay xoogaa si dadban uga jawaabayay way jireen. Aduu maxaa la soo kulantay?
Wixii aan la soo kulmay waxaad la soo kulantayba dadweynaha ayaynu u daynaynaa.
Miisaanka ee wasiirada Puntland waxaynu u niri inaynu inagu soo gudbinno wixii dadku rabeen isweydiinayeen, inaynu weydiinno wasiirada. Kadibna wasiiradii way hadleen, go'aankuna
waa dadweynaha xaggiisa.
Waa Jaamac Dabaraani iyo Faysal Khaliif Barre iyo Samiire Cabdiraxmaan iyo weliba Maxamed Siciid iyo guud ahaanba Somali Channel Garowe idin leh
nabadgelyo.